Munaasabadan ayaa ahayd mid si aad u qurux badan loo soo qabanqaabiyey, islamar ahaantaana lagu maamuusayey in ka badan 300 oo arday oo ah dufcadda 10aad ee ka qalinjibisa dugsiga Muqdisho International School. Waxayna isugu jireen arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo hingaada iyo kuwo ka qalinjibiyey qaybta xanaanada carruurta. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan waalidiin, macalimiin, culimaa udiin, mas-uuliyiin iyo maamulka sare ee dugsiga. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay maamulaha guud ee xarumaha dugsiga, Ustaad Xuseen Maxamed Yuusuf.
Maxaad u malaynaysaa maanta ilma Qur'aanka Kariimka ah dhammeeyey iyo arday kaloo ka qalin bedelatay qaybta hingaadda oo ah qoraalka iyo akhriska? Inaan wada dhiirigelina waxay inoo tahay sharaf weyn, inaan farxad la qaybsanaa waxay inoo tahay guul weyn. Sidaasoo kale waxaan mahad u celinayaa macallimiinta ku dadaalay ardaydan, waqti badanna geliyey, juhdigoodii maanta mirahoodana guranaya.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo bogaadin u soo jeediyey maamulka iskuulka.
Maanta maalinay ka fiican yihiin Muqdisho iskuulka maarata International School ay dhigtaan, maalin ay ka fiican yihiin oo ay ka mustaqbal fiican yihiin oo ay Soomaali mustaqbal soo socda oo lagu faani karo waa ka markhaati kacaya haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan leeyahay Soomaali waxa badbaadin kara oo ay ku badbaadeen waa carruurta maanta hortayday fadhida.
Waxaan u mahad celinayaa, mahad Ilaahay u sugnaatay, marka xiga maamulka iyo macallimiinta, sidoo kale guud ahaan bahda Muqdisho International, laga bilaabo maamulka ilaa qofka kushiinka ku jira ee ardadeenna u qidmaynaya muddada ay joogeen iskuulka.
Culimaa udiinkii ka soo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Muslimiina inaan diinteena Islaamka ku dheganaano, inaan Qur-aanka Ilaahay ku kalsoonaano, inaan ku dhaqanno kitaabka Ilaahay. Waa kitaab barakaysan oo qofkii qabsadaa uu ku sharafoobayo. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun.
Maamulaha xafladdan maanta aan joogno, Janna Gale, Xuseen Maxamed Yuusuf Janna Gale, macallinkiisii inaan ahay intaasaa maanta farxad oo tacliintan meesha taagan awoowe aan u ahay maanta. Farxaddaani jirto awowgeed inaan ahay maanta oo ilmahan maanta saan u baranaya diinta aan awoowe u ahay, farxad dheeraadoo dadka aan kala duwanahay ayaa aniga aan dareemaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Shire Salaad Xasan, maamulaha guud ee Muqdisho International School, ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan ee ay soo mareen ardaydan, isagoo waalidiinta ku wargeliyey in dugsiga uu bilaabi doono qayb cusub oo ardayda lagu bari doono shareecada Islaamka.
Ilaahay ka qalin jabinaysa ee kitaabka Ilaahay xafiday ee 414-ta Qur-aanka dhammaysay tiro ahaan waa 50 arday. Waxaa kaloo maanta hortiina aragteen arday runtii kitaabka sida aragteen u kicinaysay ee uu ka mid ahaa Cabdibaasid, ayaguna waa 210 arday. Madrasada Muqdisho International School waxay ka kooban tahay ilaa shan qayb oo waxbarashaha. Waa qaybtii Qur-aanka Kariimka, waa qaybtii xanaanada carruurta, waa qaybtii hingaadda, waa qaybtii barbaarinta diyaarinta. Waxaan sanadkan ku darnay qayb la yidhaahdo qaybta shareecada Islaamiga ah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.